Shirkadaha xoolaha dhoofiya ee Cigaal Livestock, Deero Group, Cali Nabadiid, Fasal Group, Liibaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku guda jiray iibka xoolaha loo dhoofinayo xajka ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Waxay ku sheegeen inay wadayaan iibka xoolaha ay u dhoofinayaan xajka, waxaanay ugu baaqeen dadka iibinaya xoolaha inay keenaan sayladda weyn ee magaalada Burco.
Halkan aanu ku joognaa shirkadihii xoolaha dhoofin jiray oo ilaa 5 shirkadood ilaa 6 shirkadood ka kooban, ilaa 11-ka iyo waannu wadaynaa ilaa ay ama tashriiqa haddii Ilaahay idmo. Xooluhu iibkoodu way soconayaan insha Allaahu tacaala, way soconayaan, waananu wadaynaa, waana xoolahana caafimaadkoodu waa wanaagsan yahay, dalabkooda laynaga soo dalbadayna waa wanaagsan yahay. Waxaannu leennahay wixii xoolo haysta ee xoolo diyaarihi ay u joogaan, xoolahu way soconayaan ayaama tashriiqa, ciddii xoolo haysata ha keento.
Waxaan leeyahay waxaannu doonaynaa xoolaha oo xoolihii xashka ah oo maxsharka mutaxid xoolihii laga rareeyey oo 100,000 oo neefna ay noo dhiman yihiin, inaannu ilaa iyo inta ay dhammaanayaan wadayno, xoolahana iibsanayno, ballan qaadayno, aannu annagu u joogno, sayladda u joogno, sharkadaha iibsanaya ee caanka ee jooga ee badan ee 6 shirkadood marka laga yimaado shirkadda Salmaan Aljaabiri, dhammaan wixii iibsan jiray xoolaha inay u taagan yihiin inay iibsanayaan xoolaha ilaa 11-ka bisha, ilaa 12-ka bisha, ilaa 13-ka bisha. Xoolaha noo hadhay waa 150,000 oo neef. Waxaannu leennahay dhammaan ciddanna maqlaysa ha keenaan xoolahooda, ha kana faa'iidaystaan suuqa oo ha geystaan suuqa xoolaha ee lagaga iibsanayo.
Waxaanaannu shirkan jaraa'id u qabannay inay xooluhu soconayaan horta inta la hubo ilaa bisha 8deeda Dilxaj oo maanta ay ka hadhay 3 maalmood. Waxaana shirkan kallifay shirkadda Aljaabiri oo shirkadaha Togdheer dee wax ka iibsada ka mid ah ayaa saaka u yeedhay tiifiyada, waxay tii xooluhu berritay ku eg yihiin. Qasdigay sheekadaa ula jeedaan ma garanayno, laakiin waxaannu u fahannay in xoolaha la joojinayo. Waxaannu leenahay dadka xoolaha Togdheer u soo iibgeeya, shirkadii waa furan yihiin, dhammaan shirkadahaannu magacawnay waa furan yihiin, xoolahana way iibsanayaan. Togdheer iyo Hargeysaba xoolaha xajka waa wada dhiman yihiin. Hadday iyagu ka buuxsadeen dee in si kale loo dhiga maaha, ayaan loo fahmin inay xoolihii la joojiyey. Xoolahaas waa furan yihiin ilaa bisha 8deeda, shirkado kalena waa u hadheen. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed xoolihiinni soo iibgeysta, lama joojin xoolaha.
Waxaannu wadaynaa ilaa 11-ka bisha. Xoolihiina way noo dhimayin. Sidaa uu sheegay adhigaa 200,000 Cismaan uu sheegay iga horreeyey ayaa dhiman xoolihii aannu qaadannay. Waxa weeye ilaa intay ku dhammaanayaan waa wadaynaa.
Xoolihii way dhiman yihiin xajka, waannu iibsanaynaa xoolaha ilaa 150,000 oo baharay. Laba markab ayaa jooga. Sayladda cid xukunto oo marna xidhaysa marna iyadu furaysaana ma jirto. Ganacsiga ninka isagu wixiisa u dhammaadaan dee waa inuu sayladda ka baxawn, laakiin inuu aclaamka siiyo yidhaahdo xoolihii berri bay ku egyihiin iibkeedu waa wax bulshada khalad ku ah. Annagu xoolaha ilaa 8da bisha ilaa 9ka ilaa 10ka waannu wadaynaa. Laba markab oo mid waliba qaadayaa jooga. Diyaar maanaannu u nahay ganacsatada inaannu ka iibsanno. Sidii loo wadayana waa loo wadayaa. Waxaannu ka codsanaynaa bulshada xoolaha haysa inay soo iib geystaan oo laga faa'iidaysto mawsinka xajka. Xoolaheennu inay sii socon doonaan iyo in kale war looma hayo oo dee xajkaa laynoo furay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.